Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeer lambar 20, kaasi oo ogolaanaya in dhallinyarada 25 jirka ka weyn ay ka qaybgeli karaan siyaasadda waddanka. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay dhisme cusub oo lagu kordhinayo xarunta laanta socdaalka ee magaalada Hargeysa. Antidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta furay aqoonsi wadaarsi ku saabsan habka ka hortagga lunsiga hantiga qaranka, taasi oo lagu baranayo duruus la xidhiidha umuurtaasi. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeer lambar 20, kaasi oo ogolaanaya in dhallinyarada 25 jirka ka weyn ay ka qaybgeli karaan siyaasadda waddanka.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey soo jeedin wax kabedel qodobo oo ka mid ah xeerka doorashada, xeer nambar 20, kaasi oo golaha mooshin ahaan ay u horkeeneen mudanayaal ka mid ah 82-ka xildhibaan. Fadhigan oo uu guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa guddoomiyuhu mudanayaasha halkaasi uga akhriyey soo jeedinta wax kabeddelka xeer nambar 20, qodobada 22aad oo ah habka doorashada golayaasha deegaanka iyo qodobka 33aad oo ah shuruudaha musharaxiinta golayaasha deegaanka. Qodobadaasi oo dhallinyarada Somaliland ee 25 jirka ah u ogolaanaya, fursadna u siinaya in ay doorashooyinka ka qayb galaan, maadaama markii hore ay ahayd in 35 jir waxaan ka yarayni ay doorashada ka qayb galaan. Waxaana qodobadaasi ogolaaday 34 mudane, 5 mudane ayaa diiday, 2 mudane ayaa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Xubno ka mid ah dhallinyarada Somaliland oo madasha fadhigaasi ku sugnaa muddo dheerna olole ugu jiray sidii qodobadaasi dhallinyarada ka hor istaagaya doorashada inay ka qayb galaan ayaa ka waramay muddadii hawshaasi ay ku jireen iyo sida ay u arkaan ansixinta qodobadaasi wax kabeddelka lagu sameeyey, waxaana yidhaaheen iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay golaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakiiladu inay cod aqlabiyadu ku ansixiyeen wax kabeddelka iyo kaabista xeer number 20, oo maanta si toosa looga hor qaaday dhallinyaradii inay runtii ka badbaadaan duruufihii sharciga berigii hore haysan jiray. Maanta wixii laga bilaabo qofka 25 jira ee reer Somaliland ee shuruudaha buuxiya ee hufnaan shaqo leh wuxuu si toosa isaga soo sharixi karayaa dhammaan deegaamada Somaliland, isagoo ka mid noqon karaya golayaasha deegaanka. Howlgalkan runtii wuxuu soo maray maraaxil fara badan, waxaa la soo maray runtii kaambeeno fara badan, ololay fara badan. 19 xildhibaan oo golaha wakiilada ka tirsan ayaa mooshinka dhallinyarada ku taageera golaha hor keenay. Maantana shir guddoonku runtii wuxuu horgeeyey hindisaha wax lagaga bedelayo xeerkaasi, iyagoo xildhibaanadu 34 xildhibaan ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen, 5 ay diideen, inta kalena ay ka aamuseen, guddoomiyuhuna aanu codayn. Sidaana maanta runtii waxaa ansax ku ah qodobkaasi xeer number 20 oo dhallinyaradii inuu kaaba mooyaane aan ka hor imanayn haddii Ilahay idhahdo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay dhisme cusub oo lagu kordhinayo xarunta laanta socdaalka ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismaha laanta socdaalka. Wasiirka oo ay ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo saraakiisha laanta socdaalka Somaliland, mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay islamarkaana sheegay inuu ku faraxsan yahay dhagax dhigga dhismaha laanta socdaalka. Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu intaasi ku daray in dhismahani ka mid yahay mashaariicda ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kalena ay ka mid tahay mashaariicda lagu ballaarinayo wasaaradda arrimaha gudaha laamaheeda kala duwan. Gebagabadii waxa uu sheegay dhismahan in wax weyn ka tari doono howl socodsiinta laanta socdaalka. Ugu dambeyntiina waxa uu wasiirku sheegay in dhowaan ay siin doonaan tababaro ciidanka booliska Somaliland si sare loogu qaado tayada Aqoonta ciidanka.
Wararka kalena soo gaadhaya waxaa ka mid ah:
Wafdi uu hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta socdaal howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ay kasoo kici timeen gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ahaa wafdigaasi uu hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan wariyaal caalami ah oo ka socday waddankaasi Faransiiska, oo toddobaadadan aynu soo dhaafnay socdaal ku yimi Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Berbera maamulka gobolka iyo degmada Berbera, oo iyagu halkaasi kulan la yeeshay wafdigaasi uu hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan. Wariyaashan socdaalka ku wehelinayay wafdigaasi ayaa la sheegayaa in ay yihiin kuwo xaqiiqi raadis, isla markaana isku dayaya sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somalilan, dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba arrimo kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Rashiid Sheekh Xasan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wariyaashaasi caalamiga ah iyo weliba sababta ay u yimaadeen Jamhuuriyadda Somalilan,
Waxay halkan u yimaadeen runtii inay siiba waddanka Faransiiska, dadka Faransiiska ah inay uga warramaan Somalilan. Warkeennu badanaa dowladuhunbaa haya, dowladuhuna in yar bay ka hayaan. Marka miidiyuhu badanaa muhiimka ay leedahay waxa weeye dee waxay adduunyada u sheegtaa shucuubtooda. Marka nimankani waa niman muxuu ahaye caanahoo muxuu ahaye saasay horta u yimaadeen.
sidaasi awgeedna dhiiri gelinaya sidii dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ay maalgashi iyo weliba xidhiir adag uu dhex mari lahaa waddanka Faransiiska. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi erayo soo dhoweyna uga soo jeediyey wafdigaasi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan maamulka gobolka iyo degmada Berbera, oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey.
Kaleba uga keenayo dadka si uu soo bandhigi lahaa waxqabadka iyaga haddaan nahay Somalilan. Marka waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo waddanka maal gashanaysa iyo cid kasta oo warbixin uga baahan waddanka, waanu soo dhaweynaynaa, xaqiiqadana waanu tusaynaa si uu ictiraafkaga usoo dhawaado insha.
Waxaan aad iyo aad sharaf weyn noo maanta halkaan nagu soo booqataan adigoo waftiga ballaaran hogaaminaya. Waxaan jecelahay inaan yar oo warbixineed ka horreysiiyo, iyadoo biliiskana ay fadhiyaan si wanaag isu nimid magaaladu si wanaagsan waanu isaga nabad qabnaa, wax dhibaato ay ma jiraan. Aad iyo aad waan idiin soo dhaweynayna.
Waxaa sidoo kale halkaasi iyaguna dareenkooda ka warramay iyo weliba socdaalka ay ku yimaadeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kuna tilmaamay mid midho dhala, faa'iidadiisana iska leh mas-uuliyiin ka socotay qurbajoogta Jamhuuriyadda Somalilan iyo weliba wariyaashaasi caalamiga ah, iyaguna tilmaamay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin imaatiga dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, kuna tilmaamay dal nabadgelyo ah.
Somaliland is working hard to maintain peace, and that's very true. That's very true.
Waxay sidoo kale ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin socdaalkan ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somalilan iyo weliba sida ay u soo dhoweysay xukuumadda Somalilan. Waxaana ay sheegeen in ay waxyaabaha ay halkan ka ogaadaan ay dib ugula noqon doonaan waddanka Faransiiska, sidaasi awgeedna ay baahin doonaan. Wafdigan caalamiga ah ee ka socotay waddankaasi Faransiiska uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay socdaal ay ku soo mareen dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera, weliba maxjarada kala duwan ee dhinaca caafimaadinta xoolaha ee magaalada Berbera, haamaha shidaalka iyo weliba goobo kale oo aada u muhiima oo wariyaashaasi ay indheindheyn ku sameynayeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Antidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta furay aqoonsi wadaarsi ku saabsan habka ka hortagga lunsiga hantiga qaranka, kaasi oo lagu baranayo duruus la xidhiidha umuurtaasi.
Tababarkan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan shaqaalaha hantidhowrka qaranka, waxaana muddo 3 maalmood uu ka socon doonaa hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, kaasoo lagu baranayaa qaabka ay hantidhowrku howlgalaan iyo sida loo baadho marka ay timaado lunsashada hantida ummaddu. Tababarkan uu furay hantidhowraha guud ee qaranka Somalilan Mudane Maxamuud Aw Cabdi Ibraahim Maxamuud Deere ayaa sidoo kale lagu baranayaa muddada uu socdo siyaabaha loo dejiyey miisaaniyadaha iyo weliba xaafidaada lagu sameeya istoodhada dukumentiska ah, halka sidoo kalena lagu adkeeyey muhiimadda uu leeyahay odhadku iyo faa'iidada ay leedahay daacadnimadu. Hantidhowraha guud waxa uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarkan, islamarkaana ay ka digtoonaadaan waxyaabaha leexin karaa anshaxa shaqadooda sida laaluushka iyo ruux jeelaysiga, cadaaladna ay u ahaadaan cidda ay badhayaan.
Maadaama ay kaalin adag ay kaga jiraan qaranka Somaliland.
Wararka kale na soo gaadhaya waxa ay yihiin:
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo duulista hawada iyo gaadiidka cirka iyo taliyaha guud ee laanta socdaalka Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen xidhitaan loo sameynayay aqoon tababar ay ka qayb qaadanayeen howlwadeenno kala duwan oo tiradoodu ay gaadhayso ilaa iyo 20 xubnood, kaasi oo lagu soo gebagabeeyey hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Xubnahan tababarku u dhammaaday oo ka kala socday wasaaradaha maaliyadda, duulista hawada, laanta socdaalka iyo dekedda Berbera. Waxa uu tababarkaasi u socday muddo toddobaad ah, waxaana uu la xidhiidhay tababarka tababarayaasha, baadhista iyo hubinta baasaboorrada. Waxaa si wada jir ah usoo wada qaabanqaabiyey hay-adda IOM iyo waaxda socdaalka Somaliland. Taliyaha laanta socdaalka Maxamed Cismaan Caalim Dayib oo ka hadlay soo gabagabaynta tababarkaasi ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay oo uu sheegay inuu ku qotomo xoojinta wada shaqaynta ka dhaxaysa hay-adaha dawliga ah iyo laanta socdaalka Somaliland si loo dardargeliyo howlgallada shaqo ee ummadda ay u hayaan. Waxaana uu intaasi ku daray in tababarkani uu ku saabsanaa tababarka tababarayaasha iyo hubinta baasaboorrada. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo duulista hawada iyo gaadiidka cirka, Mudane Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki iyo Mudane Axmed Dalal Faarax, ayaa iyaguna ku dheeraaday muhiimadda aqooneed ee tababarkani u leeyahay howlwadeennada ka qayb qaatay, iyagoo ku baraarujiyey in duruustii ay qaateen ay ku dabaqaan howlaha shaqo ee ay u xil saaran yihiin. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay saraakiil ka socotay hay-adda IOM.
Xafiiska samafalka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gaadhsiiyey deeq raashina dad ka tirsan agoomihii SNM.
Agaasimahan xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, Marwe Aamine Maxamuud Diriye, oo ay weheliyaan hay-adda caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyey SDWO oo xaruntooda guud ay tahay magaalada London ee cariga Ingiriiska, ayaa deeq raashin oo isugu jirta bariis, daqiiq, sonkor, timir iyo caano waxa ay guddoonsiiyeen ugu yaraan 200 oo qoys oo ka tirsan naafadii SNM oo ku sugan haatan magaalada Hargeysa. Wakiilka hay-adan SDWO ee Somaliland, Xasan Waraaba Caddo, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabada lagu guddoonsiinayay raashinka dadkaasi, waxa uu ka waramay kaalinta wax ku oolka ay hay-adani kaga jirto u gargaaridda dadka muwaadiniinta ah ee danyarta ee reer Somaliland, halka sidoo kale uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda raashinka bixisa uu xafiiskeedu uu yahay magaalada London, Guuleeda Cabdisheekhaasha, isagoo intaa raaceeyey in aanay ahayn markii ugu horreysay ee hay-adani deeq noocan oo kale ah ay soo gaadhsiiyaan Somaliland, wixii hadda ay ka dambeeyana ay sii wadi doonaan. Gudoomiyaha jamciyadda Sooyaal, Xasan Maxamed Cabdi, oo munaasabada goobjoog ka ahaa, ayaa isna dhankiisa uga mahadnaqay hay-adan iyo xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland deeqdan lasoo gaadhsiiyey dadkaasi danyarta, wuxuuna kula dardaarmay in halkaasi kasii wada. Agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, Marwe Aamine Maxamuud Diriya, ayaa iyana ka warantay sida uu xafiiska samafalku uga howlgalo Somaliland, islamarkaana heegaan u abay tidhi u gargaaridda dadka danyarta, halka sidoo kalena aanu ka madhnay bay tidhi barnaamijyada horumarinta. Waxayna Marwe Aamine Maxamuud Diriya mahadnaq ballaaran halkaasi uga soo jeedisay guud ahaan dadkii mucaawinadaasi soo gaarsiiyey. Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey agaasimaha samafalka madaxtooyada Somaliland, Marwe Aamine Maxamuud Diiriye, kaalinta wax ku oolka ay kaga jirto dadka danyarta ee ku dhaqan Somaliland, waxaana shahaado sharaftaasi guddoonsiiyey guddoomiyaha Sooyaala, Xasan Maxamed Cabdi.
Gudoomiyaha Baanka Somaliland ayaa shaaciyey faahfaahin la xidhiidha socdaal ay dhowaan ku tageen waddanka Maleesiya iyo xidhiidh ay la sameeyeen baanka lagu magacaabo Negara Bank.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cabdi Dirar Cabdi, waxa uu ka warbixiyey socdaalka uu dhowaan ku tegay dalka Maleeshiya, waxaana uu guddoomiyuhu uu sheegay in uu xidhiidh la soo sameeyey baanka la yidhaahdo Negara Bank ee dalka Maleesiya. Gudoomiyaha Baanka Somaliland waxa uu tilmaamay in uu Negara Bank ee dalkaasi Maleeshiya maalgelin uu ku samayn doono bangiyada Somaliland. Gudoomiyaha Baanka Dhexe waxaa kaloo uu intaasi ku daray in uu baankaasi Negara Bank la yidhaahdo ee dalka Maleesiya uu lacago ku caawin doono Dadka danyarta ah ee reer Somaliland si ay ugu abuurtaan ganacsi yaryar oo ay u helaan shaqo. Gudoomiyaha Baanka Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay sarifka lacagaha Somaliland, isaga oo sheegay in Baanka Somaliland waajib ka saaran yahay ilaalinta sarifka lacagaha Somaliland, Baanka Somalilandna diyaar u yahay in uu soo farageliyo sarifka lacagaha haddii loo baahdo, baankuna awood buuxda u leeyahay xakamaynta sarifka lacagaha.
Kayse Cawi Ladane oo ahaa guddoomiyihii waxbarashada ee hore ee gobolkaasi Sool ayaa shir jirayd oo maanta ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu qirtay in uu ka mas-uul ahaa fashilaadii ku dhacday maadada Ingilishka imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare, kaasi oo gacanta u galay xilliyadii la qaadaya imtixaankaasi ardayda.
Guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sool waxa uu sheegay inuu imtixaankaasi uu geeyey deegaanka Xudun, islamarkaasina ay si wacan oo nabadgelyo ah ay u gaadhsiiyeen goobihii loogu talagalay. Waxaana uu Kayse Cawil Ladane uu xusay in markaasi kadib uu howlgal shaqo oo deg dega u tegay magaalada Laascaanood. Waxaana uu intaasi ku daray in shaqaalihii la waday hawshani ay ku bari fureen, taasina ay keentay in maadadda Ingiriishku ay u gacan gasho ardayda oo maamulkiisii kale ay si hoose u bixiyeen. Guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool waxa uu caddeeyey in baadhis ay wasaaraddu samaysay ay uga soo baxday in xilkaasnimo darrada dhacday uu mas-uuliyaddeeda leeyahay.
Urur siyaasadeedka Dalsan oo dhowaanta ka mid ah ururada soo shaacbaxay ayaa xafiis cusub ka furtay xarunta gobolka Togdheer magaalada Burco. Cabdistaar Sabri, wariyahayaga gobolka Togdheer, ayaa warbixin umuurtan ku saabsan nooga soo diray halkaasi.
Urur siyaasadeedka cusub ee dhowaan lagaga dhawaaqay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee lagu magacaabo Ururka Horumarinta iyo Nabadda ee Dalsan ayaa maanta xafiis cusub ka furtay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Urur siyaasadeedkan cusub ee lagu magacaabo Dalsan oo maanta munaasabad ballaadhan uu ku dahfurayay xafiiskiisaasi ku qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay haween iyo dhalinyaro iyo weliba duqeey iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer. Waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen mas-uuliyiintii ka socotay urur siyaasadeedkan himilooyinka uu hiigsanayo urur siyaasadeedkan cusub ee Dalsan iyo weliba baahida uu xilligan u qabo ururkani iyo weliba baahida uu xilligan u qabo urur siyaasadeedkan cusubi taageero ballaadhan oo uu ka helo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Xoghayaha ku-meel gaarka ah ee urur siyaasadeedkan cusub ee Dalsan, Maxamed Axmed Culijooga, ayaa waxa uu tilmaamay in urur siyaasadeedkan Dalsan uu ka dhashay dhawaaqii bulshadu ay ku fasaxeen furashada ururada siyaasadda, islamarkaana uu meelmariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dalsanna ay diyaar u tahay, buu yidhi, midaynta iyo xoojinta taageerayaasheeda. Urur siyaasadeedkan Dalsan, Jaamac Barre Cilmi Sanweyne, ayaa waxa uu tilmaamay inuu safarkoodan ay ku yimaadeen magaalada Burco uu dabada ku hayo siday u qabanqaabin lahaayeen taageero ballaadhina uga heli lahaayeen dadweynaha gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu tilmaamay guddoomiyahan inuu dhowaan qabsoomi doono shirweynihii urur siyaasadeedkan Dalsan, loona baahan yahay, buu yidhi, xilligan in si mugle looga dhex muuqdo ururka cusub. Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa mas-uuliyiintii ka hadlay oo rag iyo dumarba iskugu jiray ay halkaasi ku soo bandhigeen hadallo nuxurkoodu ay u dhignaayeen urur siyaasadeedka u dhis ha lagu soo dhoweeyo gobolka Togdheer. Tan iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu oggolaaday furashada ururada siyaasadda ee dalka, waxaa toddobaadba toddobaadka ka dambeeyey isa soo tarayey dhawaaq iyo damaca siyaasadeed ee lagu soo dhoweynayo furashada ururada siyaasadda. Urur siyaasadeedkan cusub ee Dalsan iyo tiro kale oo ururo badan ah oo lagaga dhawaaqay dhowaan Somaliland ayaa waxa ay xilligan ka wadaan gudaha dalka olole ay ku baadigoobayaan taageero iyo oggolaanshiyo ku filan oo dhinaca bulshada ah. Dhinac kastoo laga jaleeco ururada siyaasadda ee cusub waa kuwo ku dadaalaya ka dhabaynta damacooda, balse su'aalaha lagu hadalhayo goobaha lagu qalqalo laguna naaqisho arrimaha siyaasadda ayaa waxaa ka mid ah: ma noqon doonaan ururada cusubi kuwo ka caagan isbahaysi beelaysan, in cid gaari sheegato dimuqraadiyad la'aan iyo weliba qorshe xumo, iyo sidoo kale ma ka gudbi doonaan marxaladaha qiimaynta ee kala shaandhaynta ururada siyaasadda dalka?
Warka waxaad kala socotaan telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. John Makin oo ah xubin ka tirsan golaha Kongareska ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay inay suurtagal tahay in xoog military lagu qaado waddanka Suuriya.
John Markin oo isagu ka qayb gelayay shirweyne looga hadlayay dhaqaalaha caalamka oo ka socda waddanka Jordan ayaa caddeeyey in ay tahay wax laga maarmaan ah in xukuumadda waddanka Suuriya lagu qaado howlgallo militari si loo ilaaliyo dadka rayidka ah naftooda. John Markin oo ah xubin ka tirsan golaha odayaasha ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka go'ayaan ciidamada xukuumadda Suuriya iyagoo ka dhiidhiyaya xasuuqa shacabka ay xukuumadda Bashaar al Asad ku hayso, taasina ay wax ka beddelayso kacdoonkii shacabka waddankaasi Suuriya. John Markin waxa uu sheegay in ay jiraan codsiyo ka soo yeedhaya mucaaridka oo lagaga dalbanayo in faragelin militari lagu sameeyo waddanka Suuriya, waxaana hadda socda shirar lala yeelanayo golaha kumeelgaadhka ah ee waddanka Suuriya oo arrintaasi ku saabsan. Geesta kalena, guddoomiyaha Midowda Reer Yurub oo ka hadlay shirweynaha waddamada Midowda Reer Yurub oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Bruxelles ayaa sheegay in hogaamiyaasha Midowda Reer Yurub ay diyaar u yihiin in ay cunaqabatayn cusub oo hor leh ay ku soo rogaan maamulka ka taliya waddanka Suuriya haddii aanu joojin cunfiga uu ku hayo dabadbaxayaasha.
In ka badan 200 oo qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dhulgariirkii ku dhuftay bariga waddanka Turkiga, iyadoo maalintii shalayna la sheegayo in dhaawacu uu gaadhayo 1000 qof.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay dhulgariirka ku dhuftay bariga waddanka Turkiga uu kor u sii kacay, kaasi oo gaadhaya ilaa 200 oo dhimasho ah iyo in ka badan 1000 qof oo dhaawac ah. Kooxaha wax badbaadiya ayaa weli wada baadhis, taasi oo ay uga gol leeyihiin inay helaan cid nool inay ku hoos jirto guryaha dumay oo ay nolol ku helaan. Xukuumadda Turkiga ayaa diiday Israa'iil oo u soo bandhigtay in ay gargaar kala qayb qaadato. Ankara ayaa sheegtay in aanay aqbali doonin wax gargaar ah oo dalka Israa'iil ay u fidiso. Dhulgariirkan ka dhacay labada gobol ee waddanka Turkiga oo u dhow xuduudda ay Turkigu kala wadaagto Iiraan dhinaca koonfureed ayaa qiyaastiisa lagu sheegay inuu gaadhayo cabirka higtarka ee 7.6. Ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga Rajab Dayib Cabdulkhan ayaa booqday mandaqada dhulgariirku ka dhacay si uu indhihiisa ugu soo arko waxa dhacay.
Xaflado iyo damaashaad ayaa la sheegay inay ka socdaan waddanka Libiya magaalooyinkiisa waaweyn, kuwaasi oo loogu dabaaldegayo xornimada ka dhalatay waddankaasi iyo xukunkii waddankaasi ka talinayay ee ay iska rideen.
Guddoomiyaha golaha kumeel gaadhka ee waddanka Libiya Maxamuud Khaliila ayaa waxa uu iclaamiyey isaga oo ka hadlayay xaflad weyn oo lagu qabtay magaalada Bangaasi in waddanka Libiya oo dhammi hadda uu xor yahay. Geesta kalena, xaflado iyo dabaaldegyo ayaa ka socda magaalooyinka waddanka Libiya, taasi oo loogu dabaaldegayo iclaaminta xornimada Libiya oo timid 9 bilood kadib xilligii kacdoonku uu ka bilaabmay Libiya oo ku beegnay 17-kii bishii Februari ee bilowgii 2011-ka. Guddoomiyaha golaha kumeel gaadhka ah ee waddanka Libiya ayaa khudbaddiisa ku sheegay in waddanka Libiya uu xoroobay, sidaasina uu ku soo afjarmay halgankii kacdoonka shacabku, waxaana uu haddaa inoo bilaabmaya ayaa uu yidhi bog cusub. Waxa uu sheegay in shacbiga Libiya dhiiggooda iyo maalkooduba uu xaaraan kala yahay wixii hadda ka dambeeya. Waxa uu yidhi waa in gacmaha laysqabsadaa oo la walaaloobaa.
Daawadayaal, warkood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan intaas ayuu ku egyahay. Waxaan dhammaanteed ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.